Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 18-ka bisha koowaad, sanadka 2024-ka. Toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay digniinta laga digayo biyaha caagadaha ku jira oo Soomaalidu ay u taqaano saxan saxada ama caafiga ee lasoo iibsado, oo khatar dhinaca caafimaadka ah looga digayo. Arrintaasi bal ayaan rabaa iyo cudurrada laga qaado, maxaa lagula talinayaa dadka inay sameeyaan oo dhaqaatiirtu ay kula talinayaan. Bal haddii la yidhaahdo maanta biyaha tubada ama qasabada ha la cabo, gobolada Maraykanka sidey u kala biyo nadiifsan yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago 50-ka gobol ee gobolada Maraykanka. Bal gobolkaadu halka uu ku jiro marka dhinaca biyaha nadiifka ee qasabada ama tubada la yidhaahdo ayaad halkan ka ogaan kartaa. Toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay in laba jaamacadood oo la kala yidhaahdo Columbia iyo Rutgers oo baarayaasheedu ay baaritaan ku sameeyeen biyaha caafiga ama saxan saxada ee la cabo. Ma ahan oo Maraykanka oo keliya, waa guud ahaan caalamka meel kasta oo ka mid ah ayaa arrintan ay ka jirta, because biyahan marka la nadiifinayo waxaa la leeyahay waxyaabo aysan isha arki karin oo caagado jajaban ah ayaa markii microscope lagu fiiriyey lagu ogaaday, weliba magnified ah oo aad loo weyneeyey ayaa halkaasi lagu arkay. Marka waxa ay leeyihiin markii hore intii aan saadaalinaynay 10 ilaa iyo 100 jeer ayay ka badan tahay. Halkii litir oo biyaha caafiga ama saxansaxada oo la cabo waxaa la leeyahay waxaa lagu arkay 240,000 oo cadadkaasi ama jababkaasi yaryar ee ishu aysan arkayn oo biyahaasi ku dhex jira. Waxay leeyihiin ku dhowaad 10% waxyaabahaasi biyaha lagu dhex arkay waxa ay balastiga ama cadadka jababkaasi balastiga ah oo lagu arkay waxay ahaayeen microplastics ayay ahaayeen, halka 90%na nanoplastics ay ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay tinta bini'aadamka xajmigeedu waa 70 micrometers. Marka ayaguna waxay leeyihiin 1 micrometers ayay ahaayeen cadadkaasi waxyaabahaasi lagu arkay. Marka 2018-kii baaritaan horey loo sameeyey ayaa biyahaasi waxaa lagu arkay 325 cadad kala duwan. Marka hadda waa ayba kasii daran tahay. Marka Maraykanka haddii baaritaanada intaasi lagu ogaaday, maxaad u malaynaysaa marka meelaha kale? Marka guud ahaan caalamka ayay arrintaasi ay ka jirtaa. Marka maxay sababi karaan marka biyahaasi markaad cabto, cadkaasi ama jababkaasi oo balastiga ah oo adigu aadan arkaynin oo markastaba calooshaada gelaya? Maxaa ka mid a waxyaabaha ay sababi karaan? Organ damage wax la yirahdo ayay sababi karaan. Xubnahaada ayay dhibaato u keeni karaan, ama keliyahaada ama wadnahaada ama meel kasta ayay waxay u keeni karaan oo xubnahaada ka mid ah in damage ama dhibaato ay ku sababaan. Cancer ayay sababi karaan. Waxay sababi karaan sidoo kale cardiovascular disease, cudurrada wadnaha ku dhacay ayay sababi karaan. Diabetes ayay sababi karaan, macaan ayay sababi karaan, obesity, cayil ayay sababi karaan ayaa la leeyahay. Waxay sababi karaan sidoo kale in maskaxdaada ama neerfahaada ay dhibaato ku timaado, taasi oo sababi karta in haddii aad wax baran lahayd caruurta oo kale learning disability wax la yirahdo inay ku keenaan. Waxaa la leeyahay hadda autismkan iyo waxyaabahan xagee ka yimaadeen? Waxaa laga yaabaa xitaa sidoo kale dhinacaasi inay ka yimaadeen. Marka ilmaha haddii la siiyo, ilmihii inay wax bartaan ama hadlaan ama waxbarashadii kale ay bartaan ayaa sidoo kale saameyn ay ku keeni kartaa. Dhakhaatiirtu marka talooyin ayay bixinayaan. Talooyinka ay bixinayaan waxaa kamid ah horta biyaha tubada ama qasabada cab. Soomaalidu inta badan waa laga cararaa, biyaha nadiif maahan ayaa la yirahdaa. Marka hadda waxaaba la leeyahayba biyaha tubada ama qasabada ayaaba ka wanaagsan biyahan caafiga ama saxansaxda la yirahdo oo lasoo iibsado oo caagadaha ku jira in la cabo. Waxaa ka fiicana la leeyahay biyaha tubada. Waa idinla wadaagi doonaa gobol kasta oo gobolada Maraykanka ka mid ah violationska ama xadgudubka lagu arkay sanadkii lasoo dhaafay iyo sida ay u kala biyo fiican yihiin gobolada ayaan rabaa bal inaad maanta idinla wadaago. Sidoo kale waxay leeyihiin markaad biyaha cabayso, tubada ama qasabada aad ka cabayso, xitaa galaas ku cab. Caagadahan iyagu lasoo sameeyey oo shaaxa lagu cabo, one time use-ka iyo waxyaabahaasi, sidoo kale ha ku cabin. Galaas bir ah ku cab, ama sidoo kalena waxaad ku cabtaa caagadaha. Sidoo kale waxaa jiro bahal tarmuus camal ah oo iyagana lasoo iibsado, caagadaha qofku markuu shaqada aadayo ama shaax ama biyo uu ku qaato, kuwaasi oo kale ku shubo oo ku cab ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaad ka fogaataa la leeyahay cuntada lasoo package gareeyo oo packagingka ah, iyada sidoo kalena arrintaasina waa ka fogaanaysaa. Waxaa la leeyahay cuntadaada wax balastiga markaad fridgeka gelinayso oo aad rabto inaad kaydiso, qaar aad ka cuntay, wax balastiga cuntadaada ha ku kaydinin. Sidoo kalena microwaveka wax balastiga cuntada markaad kululeynayso microwaveka waxyaabo balastiga ama caaga ha ku kululeynin, wax bir ah ku kululay inta badan. Arrintaasina dhakhaatiirtu sidoo kale waa ay ka digayaan. Laba hay-adood ayaa jirta Maraykanka oo arrimahan qaabilsan. Hay-adda koowaad waxaa la yidhahdaa EPA, waxaa loo soo gaabiyaa Environmental Protection Agency. Waxay qaabilsan tahay waxyaabaha deegaanka ku saabsan, qofka biyahaasi la cabayo kale in ay la socoto ayaa dowladda Maraykanka ay u qaabilsan.
Iyo waxyaabaha dhibaatada u keeni kara deegaanka guud ahaan Maraykanka. Tan kalena waxaa la yihahdaa FDA, waa Food Drug Administration. Waxyaabaha daawooyinka iyo cuntada wadanka soo galaya ama ka baxaya ayay kontroolaan in dadka Maraykanka aysan khatar ku ahayn. Laakiin sidaas ay tahay, hadda website-ka hay-addan EPA da, United States Environmental Protection Agency-ga, waa ay ku jirtaa biyaha waa laga digayaa, caafimaadka ayay dhibaato ku yihiin. Waxyaabahaas waa tan halkan ku qoran marka website-kooda aad gasho. FDA dana sidoo kale. Marka digniintaasi iyagu waa ay bixinayaan. Marka arrintaasi ha laga fogaado. Waa tahay, maanta ha la yidhahdo marka biyaha tubada ama qasabada ha la cabo, gobolada Maraykanku siday u kala biyo nadiifsan yihiin ayaan rabaa bal inaan idila wadaago. Baaritaankan waxaa la sameeyey sanadkii dhammaaday ee 2023-ka. Marka waxaa la eegay biyaha qualitygooda, tayada biyaha qasabada ama tubada, iyo sidoo kalena gobol kasta violationska ama xadgudubka lagu helay sanadkii lasoo dhaafay oo dhinaca biyaha ah. Gobolada ugu dambeeya waad la yaabi doontaa. Gobolka ugu horeeyo waa gobolka Hawaii. Gobolka ugu biyo nadiifsan marka dhinaca tubada ama qasabada la yidhaahdo waa gobolka Hawaii. Sanadkii lasoo dhaafay laba xadgudub oo keliya ayaa lagu helay. Waxaan ognahay biyaha tubooyinka ama qasabada meel waxaa jirto gobol kasta ama magaalo kasta ama degmo kasta ay ku nadiifiyaan, islamarkaana laga soo fasaxo. Marka biyahaasi caafimaadkooda waa lala socdaa markasta. Waa biyaha qasabada ka socda ama tubada, markasta waa lala socdaa. Ma ahan inaan lala socon oo yihiin wax la iska soo daayo oo aan la kontroolin. Mar kastaba waa la kontroolaa, gobolkan wuu la socdaa. Gobol kastana wuxuu leeyahay dad u xil saaran ama hay'ada u xil saaran nadiifka biyahaasi. Gobolka labaad waa caasimada DC, District of Columbia. Iyadana toddoba violation ayaa lagu helay sanadkii lasoo dhaafay. Waa gobolka saddexaad waa Nebraska. Nebraska waa fiican yahay, 121 oo keliya ayaa lagu helay marka dhinaca biyaha tubada ama qasabada la yiraahdo sanadkii lasoo dhaafay. Delaware ayaa saddexa, waxaa lagu helay 131. Kentucky ayaa shan ah, waxaa lagu helay 142. Waxaa soo lixaysa South Carolina, 196. North Dakota ayaa sidoo kale toddoba ku jirta, 199 violation ayaa lagu helay sanadkii lasoo dhaafay. Rhode Island ayaa sideeda, 243 ayaa lagu helay. South Dakota ayaa waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, 303 ayaa lagu helay. Nevada kaalinta 10aad ayay ku jirtaa, 358 ayaa lagu helay. Marka tobankaasi gobol waa tobanka gobol ee ugu fiican marka dhinaca tubada biyaha ama qasabada la yiraahdo. Gobolka 11aad waa Alabama, 376 violation ama xadgudub ayaa lagu helay sanadkii lasoo dhaafay. 12 waxaa ku jirta Maryland, 400 ayaa lagu helay. 13 waxaa ku jirta Massachusetts, 545 ayaa lagu helay. Hay reer Minnesota waana kana. Marka Minnesota kaalinta 14aad ayay ku jirtaa, iyadana 545 ayaa lagu helay. Marka Minnesota xitaa mararka qaar, meelaha qaar waxaad ku arkaysaa magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minnesota waa labada magaalo ee ugu biyo fiican dhinaca qasabada ama tubada guud ahaan Maraykanka marka la yiraahdo ayaan meelaha qaar sidoo kale meelo qaar aan kusoo arkay. Gobolka 15aad Wyoming, sanadkii lasoo dhaafay 632 ayaa lagu helay. Tennessee waa gobolka 16aad, 671 ayaa lagu helay. Gobolka New Hampshire waa gobolka 17aad, 673 violation ama xadgudub ayaa lagu helay sanadkii lasoo dhaafay oo dhinaca biyaha tubada ama qasabada ah. Utah waa 18, 815 violation ama xadgudub ayaa lagu helay. Gobolka 19aad waa Iowa, 852 ayaa lagu helay. 20 Mississippi ayaa ku jirta. Marka hadda 1000 ayaa la gaaray, marka boqoleydii waa laga soo baxay. Mississippi 20 ayay ku jirtaa, 1129 violation ama xadgudub ayaa lagu helay. Arkansas ayaa 21, 1135 ayaa lagu helay. Kansas ayaa 22, 1140 ayaa lagu helay. 23 waa Virginia, 1288 ayaa lagu helay. 24 waa Georgia, 1312 ayaa lagu helay. 25 waxaa ku jirta Vermont, 1376 ayaa lagu helay. Waxaa 26 ku jirta Missouri, 1820 ayaa lagu helay. Waxaa sidoo kale bilaabatay marka 2000 oo violation ama xadguduba sanadkii lasoo dhaafay. Montana ayaa ugu hore, California ayaa ugu horeyso labaatan iyo kaalinta 27aad ah, 2038 violation ama xadguduba ayaa lagu helay. Montana ayaa 28 ah, 2092 violation ayaa lagu helay. 29 waa Oregon, waxaa lagu helay 2317. 30 waxaa ku jirta Idaho, 2503 ayaa lagu helay. 31 waxaa ku jirta North Carolina, 200 2877 ayaa lagu helay. 32 waxaa ku jirta Connecticut, waxaa lagu helay 2900. 33 Wisconsin ayaa ku jirta, 2903 ayaa lagu helay. Waxaa lagu helay Maine ayaa 34 ku jirta, waxaa lagu helay 2907. Waxaa ku jirta 35 Colorado, 2929 ayaa lagu helay Colorado. Waxaa ku xirta 36, waxaa ku jirta Louisiana, 3000 ley ayaa bilaabatay marka, 3103 ayaa lagu helay. 37 waxaa ku jirta Arizona, 3122 ayaa lagu helay. 38 waxaa ku jirta Florida, 3120 192 ayaa lagu helay violation ama xadgudub oo dhinaca biyaha. 39 waxaa ku jirta Ohio.
Reer Ohio 3000 ayaa ku jirtaan, 3598 ayaa lagu helay. Waxaa ku jirta sidoo kale kaalinta 40aad New Mexico, 3741. New Jersey, 3815. 42 Washington State ayaa ku jirta, 3907 ayaa lagu helay. 43 waxaa ku jirta Indiana, waa gobolkan aan deganahay, 4000 ayaa bilaabatay, 4612 ayaa lagu helay. 44 Illinois, 4637 ayaa lagu helay. 45 Alaska ayaa ku jirta, 4650. 46 Michigan, 5000 ayaa bilaabatay, 5111 ayaa lagu helay. 47 Oklahoma, 5379. 48 New York ayaa lagu helay, 5607. 45 waxaa ku jirta gobolka West Virginia, waxaa lagu helay 8000, kana tanaab ugu sii daranba, 8490 ayaa lagu helay. Goboladan marka waa gobolada ugu badan, afartan gobol ee ugu dambeysa, saddexdan gobol ee ugu dambeysa oo kale ah West Virginia, Pennsylvania iyo Texas, waa saddexda gobol ee ugu biyo liita marka la yirahdo biyaha qasabada ama tubada haddii la yirahdo hala cabo. West Virginia 8490 ayaa lagu helay. Pennsylvania 21,527 ayaa lagu helay. Gobolka ugu dambeeya waa gobolka Texas, waa gobolka ugu daran marka la yirahdo dhinaca biyaha tubada ama qasabada ah, waxaa lagu helay 23,628. Marka sidaasi ayay gobolada Maraykanka biyahooda qasabada ama tubada ay kala yihiin haddii la yidhaahdo maanta ha la cabo. Marka gobol gobolkaadu halka uu ku jiro waad arki kartaa. Waxaa meelaha qaar ay leeyihiin Minnesota gobolada ugu fiican ayay ku jirtaa, walow hadda kaalinta 14aad la geliyey. Magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minnesota iyo Minneapolis waxaa la leeyahay waa labada magaalo ugu biyo nadiifsan. Marka biyaha gobolkaasi waa ay fiican yihiin, laakiin ninka maaqan inkastoo kaalinta 14aad la geliyay, haddana waxaa la leeyahay aad ayuu wanaagsan. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaroodinla, sidaa iyo nabadgelyo.